La keenayo waa u maleeyaha in maroor lagu raxayo maalin la duuliyo xeetahaysaan saddex mataanay sagaalka abgaalo oo duni socotayaan ku dhex jira. Aryaa, Ilaahu Xamar ige haddaan la huraynin, Ilaahow ciyow i qaado. Indhaxumadaan taagnaa ma kara aniga, wadna xanuunaaba igu dhacaysaane. Gabaraan koriyo meel dhex taagana oo nin geedkiisa raadihayso. Ilaahu malakamoodkiisa dedeji intaa indhaxumadaas i tusin. Rabbi raxmaankayo, adaan ku tuugay. Ilaahayow, indhaxumadaas ha i tusinin. Ilaahayow, Ilaahow, adaa ii Ilaaha. Ilaahayow, kuwaan dijaal iyo ka hor Ilaahow iska kay qaado. Waxaan ma macquul maba ah inaan Soomaali ah. Aniga shaka iiga jiro. Muga hore aniga waxaan la dagaalaya mid la guursaday oo dhaqleehayso, isruxayso oo ciddayda ah. Tiyaa awal dhunguunta uga kala go'na. Cawada hadda gabdho yaryara waxay raadihaan igaarka geedkiisii, asay leeyihiin beenaa sheegay ma qabtaa istaag. Aabbow Abuukar Gacalo kuu naxariiso goor hore. Ilaahay muxuu idin jecel yahay aabbahay iyo hooyada iyo adduunkan oo idinka wada indha xumadeeda. Najma Nashaada, hooy macaana, kuni koo jeer raalli ahaa, xabadna ha isoo wicin. Rux waxaa ruxaysid kuwa ku beentaa ku dhahaya imaaday. Live and exclusive TikTok waa lagu halaagmay, waa lagu fasahaadmay. Salaad ma dhowrnin TikTok. Ciddi aragtana waxa waa ama ciddi dhegaysatana shahaado marayna. Hooyo, ilmaha meeshaan ku dhashay ma ahan hooyo qaaraa Soomaaliya ka soo galo maroorkooda ruxoohayaan. Maxaa kugu dhacay hooyo? Naag dhanoo waxaa joogta baati ku dheggan inta qaadatay, maxaan ku dhahay, 1500, 1000, 2000, iyadoo isruxaysa igaar dhan oo bajaaj wadaa jidka kasoo jeesta maroorkeeda mugoo arka maalin la duuliye casow shil gale aa life naloo tusiye. Muga hore waxaa is dhahaa waxaan jakaatala waay, laakiin caawa maanta hadda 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 markaan banaanka soo fadhiista anigii shimbireega meesha iska dhegaysanaa muxaadaro iyo oday ka sheekaynayo waagii jab ku dhacay, maxaan ku dhahaa, isha ka dhow idila soo sheergaraynayo. Waxaan arkaa Daahir Calasow. Fiiri, haddaan fiiriyo abtigay Daahir Calasow oo fara kugabad ah. Believe it or not, toddobada cadaab waa kala ashaadataa maqli jira anoo yar. Eebaa ogo Abukar Gacal gabartiisa waxa waa usoo taag. Alxamdu alshukr inaan 60 sano jiro, wax yar laab ii har aniga. I don't have to worry about TikTok and big talk and fuck talk. I don't care. Seriously, Xamara u socda aniga iyo gabartayda quraan iyo waxaan ku dhahay cunugtaas aniga iida isdheedheelahayna. Aniga iyo gabartayda aan maxaan ku dhahay dhib la'aanta dhalay. Mugna halkaasaan dhuxul ka doonaha, mugna halkaasaan saliid ka doonaha. Habar Abgaal iyo sidii lagu yaqaanada bundubow. Habeen Maxamed Cali America asagaa bunka jecela iyo xertiyaan leeyahay kaalay intaan ku qaadiriyeysanaa qur-aanka isaara. Maxaaba aniga igeliyey stupid TikTok iyo wadna xanuunkiisa talweynayba dhaale. Yahu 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 yahu. Arsocdaalow, adigana wiilkiya afkiya isku ceshan waay. Wixiisiyaa la leeyahay faryare waa wirna tusi ma qabtaa. Gabaraa raadiyeysa oo Soomaaliyada dhalada. Aryaada, animaa waalan mise waa habaaranahay? Tee waay mise labadaba waa isu kay raacday? Xalay waxaan la ooyahay hal gabaroo naaskeeda ruxdo uguba. Subaxa saaka waxaan joogaa laba gabdhood oo qoslaya dhahay geedkaagana tus. Anaa waxaa u malaynaya Facebook in lagu fasahaaday. Nimankii now I know waxay garoobo u yihiin. Nimankii waxay u diideen guur. I mean, I cannot feel nin, but I know why they are not getting maxaan ku dhahaa, ii sheeg, trustiga meeshu issue meeshu ka jira haddaa dareema. Furitaanka sababta u badan yahay waxa waaye Daahir lama wada oh zaani laa yankaxo dhaha aayadda. Zaani zaani oo raadina saddex mataan iyo sagaalka abgaaloon kala harine. Aryaada Khatra Cali Dhuuxee, hooye macaaney, maxaa sameynay? Maxaa naga qaldan bay-adeena Soomaalida? Gabdhaheeni soo kuwii guntiinada intay wateen ya oo maxaan ku dhahaa kulli wada qornaayo aad moodo ya Qoran Xaaji Muuse. Gabdhihii wada maxaan ku dhahaa naasaha wada tigtignaa ee naasaha Faransiiska qaba, maxaa ku dhacay? Oo akhlaaqda lahaa oo hadday waxaan ku dhahay jidka marayso saa marka la dhaho kuwii fara jirjirka baraq sii jiray, kuwiyaa bunduq raadiyaha beriga ayagoo yar yar. Biimaal Xasan Yacquub saaxee ahayd. Aryaada, xaan suubina? Xaan cunnay annakaa fidnada wadnee, xaa cunnay?
Waa lagu fidnoobay banaanka, waa lagu fidnoobay diaspora eeya cuna. Waalidkana ciyaalkii ma xakamayn karo. Habartii iyo gabarteedana saa idin sheega baartii aadow hayaan, because aniga markaan dhaho cunugayga best, no, cunugayga anaa dhala, best friendkiisa ma ihi. Sheeko friend waa ku noqon karnaa, laakiin xakamaynta anaa la iga rabaa. Cunugayga inaa edab darro ka qaato maaha, inaa edab darro u qaadana ma aha. Ilaahay dulmi ma ogola, fidno ma ogola, ka dulaysi ma ogola. Ilmahayga saaxiib waa la ah, waa wada sheekaysanayna, waa kaftamaynaa, laakiin wixii xaaraan xaaraan waa, Qur-aankay ku qoran tahay, ka hadal ma leh. Kariimka Kacbada moose argabdhahaasay u yaryar yihiinna. Najma Nashaada waxay noqonayaan ku dhaha Mulka Abuukar 60 jir ay noqohay. Akhlaaqda waa hadda Najmo hooyo tufi Tahliil waa kaa gardarnaa. Niiki habarteeya niiki Xamar haddaan tagaba anaa waxaan fiirsahayn, anaa og, anaa og, anaa og saaxig inaan keena, anaa og. Cunugaaba ka daba ordaa. Aniga goormaan TikTok firaaqo u helaa? Cunugaaba tarbiyaan iga rabe. Ar socdaalow hooyo macaanoo su-aalay ku weydiiyeen. Igaarkiya wuxuu taagan yahay, aniga haddaan cisho soo tukaday, maxaa kaaga maqan hoosteyda? Isagiya xishoona wiilkii ragga ahaa. Socdaalkii saa aragta loo soo xariiriyey. Soomaali inay islaan ahayn waxaan gartay wiilkaa asagoo weersho ah markii heesihiisii lagu wada dheelay, dad xalaal isugu tegay, dad owlaadoodii ay maxaan ku dhahaa iisheeg wiilkaas ay ku wada gafeen. Abuurta Ilaahay sida tan lagu dhigay ishaas maxaan ku dhahaye laser lagu soo toosin karaa. Maanta adduunka aan joogno weersho wax la dhaho ma jiro. Marka socdaalkiyaa la leeyahay waxba ma qabtid ee faryareedaasuu la egyahay asay dhuumahay qosle ku ta da'da ay jirto. Waxaan yaa tusiyey iyada? Aniga murugta i haysa ma aha inay weydiin karto. Murugta i haysa waxay tahay, see ugu dhiiran kartaa aabbaha iyo hooyadaaya TikTokan la tusinaa talweynihi badhaale? Gabartaas soo ma ahan taa arkaayo dhehayso hooyo iyo aabbe mar dambe idinma ceebeynayo, anoo niikinayo dambe ima arkaysiin. Gabadhaas maahanoo tan ayadoo intaas la eg oo cunuga qabta. Gabadhaa ma og tahay inay ubad dhasho ee waalid tahay ee mas-uul tahay oo ilmaheeda berri markuu weynaado hooyadiisoo waxaan samaynayso inuu arki doono? Wiilasha ma og tahay forgiveness ma laha sida gabdhaha ma ahan. Aadaa la aadaa naagaha wiilasha dhalay oo maroorkooda ruxaayo. Waxaan ku dhahay Ilaahay wuxuuna rabin. Problemka kaloo na haystaa waxay tahay rafaadka na haysta heeso wa heesihii dikri in lagu bedelo wa arbaco in la dikriyo wa qaadiriyadii in la soo celiyo wa dikriga in la soo celiyo wa. Sababtoo ah fasahaadka wuxuu ka yimid boojaad tahay iyo ii sujuud iyo ii fariiso iyo derbigaad ku socotaa iyo maxaa dareemaysaa. Fidna raabo ka yimid Faarax Gaabka dhammaayon kala harin. Fidno, fidno, fidno heesoo ka yimid. Ma haddaan la heesi lahayn xaala ruxi lahaa adoogay Abuukar oo Allah u naxariista. Qays ha nagala hadlo, Qays raabka ha naga joojiyo. Isku ruxa iyo anagoo u jeednaaba stageka la isku kufsahay, ninkii oo naagtiisa hor taagan taha naag ku dhegaysa. Marka hee haddayna tan mucjiso ahayn, dujaal lenoo dhimana damuga bas waa dhammaatay. Adduunka waa la duduubaya. Maba dhici kartaba gabar yar oo Soomaali ah oo dhalad oo sunno ah oo 100% muslina inay raadi karto socdaal geedkiisa gidirka gondaha dega. Aryaada xaa qaldan? Aryaada macnaa waalan mise cadana hadda beriga laga heysoo haya? Xale aniga gabarta ha niikinin la taagnaa abaayo korkaaga ha ruxin. Beriga tubunduq raadihaysa live ana exclusive dadka dhan dhegeysaha. Marka aniga ayagii qaladka hadday sameeyaan waxaa iiga daran by the thousand la share garayna ee kabacdi hal iyo laba laga dhahay, haddana damneskii haddana noo socoto. Hadday fidnada labada qof ee kasoo baxda keliya ku ekaan lahayd, aniga ciil ma qabi lahaynad. Shiino Culeyo waxaa jooga naagteeda guriga iigu jirtaa abaay dabadaada itusi dhahayo. Fiiri, Captain Ayub, Shiino Cule, the most influential Qays, the biggest rapper. I was about to say, anyway, never mind. Rapper, Niciimo Joker influential ah. Dadkii la fiirsanayay la daawanayay baa xayaa alzina samaynayo. Fidnada meeshaas kasii soconaysa because ciyaalkan yarka ee jiilka soo kacaya waxay emulate garaynayaan role model u ah hees iyo ha la istaabto iyo ha laysku dhago iyo maxaa dareemaysaa aa noo soo socoto. Jiil La dhahaya na soo socoto. Ya iyo ex waaba waay isee. Wallaahi waxay noqonayaan, wallaahi bilaa cimrihi xaj dadka jijira ay noqonayaan. Rabbi iyo rasuul, ilmihii badda lagu soo riday oo dadka gogoosahaya, kuwaasaa waxay noqonayaan, maxaan ku dhaha, ii sheeg, Mufti Manki iyo qaraabadiisa oo Hargeysa ku shiraysa oo wadaada. Ciyaalka hadda soo socda oo tii gabar ahayd weliba ay wiilasha yar yihiin, wiilasha soo qoraya "Hooyo macan, waa kuu leefa." Midaa shalay ii soo qora aniga. Diintaba ma ogola, xal leefaysaa. Yaa dhinta dhihi maysidne, ooyma hore ka bilaabay adoogay Abuukar oo Allah u naxariista. Yaase ku weydiistaba horta. Mar horaan sameeyey aniga ma ahan. Raab oo fidne ka yimid, hees oo fidne ka yimid, nooc walba in lagu niikiyaa timid, maroorka in laysugu faanaa timid, gabadh inay cawro tahaa la iloobay. Heesahana laga joojiyo. Marka aniga heesoo dhan igaba maqli maysida, qandho ma qabiye. Raabkahana laga joojiyo iyo foororse iyo maxaan ku dhahaa, waa ku dubeynaa iyo muxuu ahaa wixii kale, madaxaaga hoos iyo lugahaaga kormiya, waraba xigmad darrada warayaal. Calaa ay taxaal, mulka Abukar wadnaheeda subax kasta qeybaa dhinta. Ma aqaano, Muqdisho markaan tago shaan saan waa iska bedeleen nolosha absolutely. Waxaan hadda arkaya arki mahayo, sababtoo ah waxa u socdaa dad la umul bixinayo iyo subax kasta dhar la dhaqaayo iyo dalac bilaashkayga iyo shukshuukadayda iyo burjiko tiyaa u socdaa beriga. Back to reality, ani realitygayga u socdaa, aa kusoo koray, aa proud ku ahay. The sad part of life is baacaygana dheer, she will shut down. So good luck to you guys. Targetkayga Qur'aan waaye. Targetkayga waxa waaye caawa meeshaan taagana kasii fiican inaan istaago 80 jir anoo ah, ilkahayga idinla imaadoon. Ilaahay ilkaha iga ridan, wax la iiga ridaba Ilaahay iigama baridaayo. Aniga mucjiso inaa idinku noqdaa ballan ah. Halma najmaa xala ka oyn gaare. Saaka waxaa timid tuka sii yar ayada twice as much raadihaysa ninka bundaqiisa TikTok live. Habartaadii adoogaad saaka waa jooga. Marka waalidka maa qaldan, caruurta maa qaldan, annaka dhan maa qaldan, mise heesaha raabka ah waaye influencerka niikada maxaa keenayo? Laanti ugu sarreysa baa ahayo, gobta ma hadli karto, gunta baa sida ahayo. What was it? Libaax iyo dooro. I don't know. This stupid thing. I can't understand. I'm way too old for this shit. But what I'm saying to you is, maxaa ku dhacay waalidkii gabdhaha dhalay? Xaggay jiraan? Cimriyo xaj may aadeen? Safar may ku maqan yihiin? See ku dhici kartaa aabba gabadhiisa nool, aabbihiioo nool gabadhiisa waxa wax la mid inay u bareeri karto? Maxaa keeni kara? Xaaraana la cunay. Xayaa alzina zina laa yankax, xaashaa lilah. Zina zinay raadsataa. Riba xarim Allah, ribana waxa waaye fasahaada ku socdo, guurkiyaa dumaayo, gurigiyaa dumaayo, aabbihii hooyadii iswaynaya, ilmihiiyaa fasahaadaya, toddoba fac oo soo socota kadib ay daahirsamayaan. Now what I'm telling you is we must change. Waa inay soo fariistaan dadka Qays inuu soo fariisto waaye, khamiis isagoo haystay isagoo sooma in la arko waaye, heesahan raabkan inuu daliid gareeyo waaye. Qays caruurihiisa Maraykanka ugu korayaan, asagii haddii lagu dhegdhegi karo oo over 50 ah oo almost 50 ah, let's say Qays inuu yar yahay, okay, 45 late, whatever, who fucking cares? However uu jiro, it's none of my issue. Asaga iyo naagtiisa waa inay noqdaan influencer. Waxa waa the highest influencer waaye. Cadday inay soo xijaabato waaye, ee naag raalliya noqoto. Allah u naxariistay hooyadeeda dhimatay, Nimco, iyo gabadhi kale walaasheedan jeclaa wadaadda ahayd, iyo reerkoo dhan de wixii ayada la dhashay, wiili gabar iyo ehel iyo arxab ay ahaayeen, raxim Allah. Balaakiin dadka magaca leh ee ka bilaabatay heesaha ayaga inay isbedelaan waayo. TikTok si kale kuma xirmayso. Heesihii in laga dhigo waayo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, non existent iyo non nika time. Muxaadaradii idaacigana COVID-19 hal sano le annaga aamusnayn, macnaheeda waa dhidhimana ma aha, diinta ka baxna ma aha. We need to change baycadda influencerka ugu sarreeyo. Daahir Calasow wuxuu yidhi ha lagu bedelo su'aalaad. Isaga awalba waa samayn jira, asagay ka bilaabanaysaa.
Shiino Culay wuxuu taagan yahay gabadha abtiya oo ah dhexdana waa haystaa. Waxa waaye alif wax male iyo wuxuu leeyahay isla socda. Gabadhii asaga waxba kama dhexeeya. Aniga waxaan u malaynaa waalidnimo inuu dhexda ugu dheganaa. U malayn maayo Shiino inuu gabadhaa guursaday. Yacni naag waalan muu qaba de oo ogolaanayso inuu gabar yar sii qaado soo qaado. Marka u malayn maayo Shiinihii gabadha inay isqabaan, but idinka waxaad rabtiin inaad ka fikeri kartiin. Ani caqligayga waa diiday inay isqabaan. Calaa ayati xaal, muhiimadeyda ma ahan taas. Muhiimadeyda waxay tahay gabdhahan wada isruxaya ku faanaya TikToka iyo ku faanaya like iyo love-ka. We need to change bay'adda. Bay'adda waa ina la bedelo. Maama Malyuune, uqubadaadi waa soo baxaa markay tiri. Alla Maama Malyuun suubanee, alla MMSay, MMSay, adiga iyo Dabcasar waa laydinku gafo kow dheh. Xaal ii xumeenaan suga. Maama Malyuune, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa asturneed keliya ma ahane, akhlaaqa leedahay. Yaa Rabbi yaa Raxiim. Socdaal kuta geedkaaga intaasoo la egyahay. Waa dhiman rabaa Ilaahay diinta inta aniga idin dhahay oo hadalkaas aan kusoo celiyey cii ilaa madaxa ila cuncuna. Gabar dhan oo sharaf leh oo ugub ah aa ka sheekay karta cowro rageed. Dhaqankan ma lihin annaga, ma nihin Soomaali. Soomaali ma nihin. Soomaali tii xishoonaysa oo guntiinada xirnayd oo markii la dhaho hoos fiirinaysa ahayd. Maxay tahay naagta ninka geedkiisa raadinayso saacadda ayadoon curanin? War maxaa qaldan? War xaggee noo wadaan? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, war waxaan wixii dhalay aawaya? Xeradan dadka la soo daayay oo wada dulli hadda rabo diyaar u ah ee habeenoo dhan soo jeeda. Nahaaran macaashan leylan libaasan, aayadda meesha ay dhehayso leylan libaasan nahaaran macaashan. Ninka naagtiisa ilmihiisa inuu guriga la joogo waa bacda alcisha, uu masaajid kusoo tukado, aabbaha uu ogaado yaa caano caba, yaan cashar badan, yaa qur-aanka ka bixin, yaa berri shaqada la geyna. Supposed to be that the position of a father. Ee inkaar qabtoy, markaad ninka bannaanka dhigtay, adiga aabbihii hooyo ma wada noqon kartid, wiilashii ma xakamayn kartid, gabdhihiina ma xakamayn kartid. Cibaara marka meeshaasay ka timi xakamayntii. Hadda waxaa noo dhaafsiisan inaan annaga lacag ka bixinayno inaan laisku dhegdhegi karo ninkii naagtiisa stageka taagan tahay. Yacni dhaqan xumadii, dhaqan xumee dhashay, dhaqan xumee dhashay, dhaqan xumee dhashay, dhaqan xumee. Lacagan ku daroonaa waalidka waxaa ogolaanaya intay joogaan islaamnimadoodii aawa, ayagay mas-uuliyaddooda tahay ilmahooda inay diinta Islaamka ku koriyaan. Markaas annaga inta ilmahan ku haya ayayday carruurteeda guriga qur-aanka oga baxeen. They didn't even have to go to school. Gabadha weyna la baray, maasha Allah, ayadaa ilmaha wada bartay. Hay waa way shaqaysataa islaantaas, weligeed ceer ma qaadan. Melbourne ay kasoo guurtay, meeshan waxay degan tahay less than 30 years. If she can do that on iyada iyo odageeda, hadday intaas samayn karaan, nasiibkeeda ayada ayayday. Dad lama mid aha, dadna kuma maslinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu cimrigaada ku dheer ayay mari kore. Waxaan la yaabanahay waxa bay-adda dibadda jooga ee aan Australia joogin noocan looga helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. That means annaga marka cimriga xajana loogu imaan kara 28 milyan oo edboonana oo almost 29 milyan by the end of this decade. Ma dhici karto, ma dhici karto. Naagihii Kenyana inay maroorkooda dhigayaan, kuwii Maraykankana maroorkooda dhigayaan, kuwii Yurub maroorkooda dhigayaan, aan consequences lahayn, xakamayn jirin, aabbo jirin, hooyo jirin, walaal jirin, adeer jirin, daaci jirin. Sweden aniga markaan tagaan hooyo soo duugay, ilmahayga daaciya aadayen, habeenay habeenay maqnaanayeen, diintaa lasii fidina. Subxaanaka yaa cadiim, maxay tahay maraarkan sii socda? War Ilaahay ka cabsada, habar iyo odaye. Arano adiga haddaad kaniini suuxisa cabtid bacdal cisho, laakiin gabadhaada meesha ku jirtaa waxay raadiyooyeysaa Socdaal Bunduqiis, Biimaal Xasan Yacquube. Saan ma dhici karto, ma dhici karto. Gabar muslin ah oo Soomaaliyad ah dhaqankeeda inuu noqon karo inay nin cawradiisa tilmaamto. This is not us. Asolotumooda ani maba yeelayibo. Gabadha Soomaali waa ma yeelayo. Gabadhaas gaaliyad waa waxay gaal ku tahay. Acmaasha gaalka ma sameeyaan waxay gabdhaha Soomaalida sameynayaan muslimiinta ah. Naagaha gaalada uma bareeraan waxay gabdhaha Soomaalida sameynayaan dibadda markii la joogo. Qarqarkooda sida isku qaawinayaan, dharka qafiifsan, kobaha waxaan ku dhahay cirbaha leh oo aad moodo.
Furo inay ku taagan tahay Faarax Gaabka aan kala harin. War yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, yaa ascadni, war Ilaahay idinku dhaariye, ii caawiya, war ii caawiya. Hal wiila ii har ankaas Xamar oo ka aroosa xaaraana ka tahay inuu naag dibadda jooga arooseyn heyaadee ka tahay if I have anything to do with it. Wiilkayga sida ani hooyada ii qabs haddaa noqoto xataa inaan qasbayo has to be in the family. There is no way qof ku darsanaya xataa. Maxaa gabdhihii yaryaraayo asaga 10 jeer uu magaciisiyeyn karo? Wiilkaygiibaa zinada iska ilaaliyey. See adoo gabar u raadinay ninka wixiisii? War maxaa idinka khaldan? Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullaahi, ya dhashaa intay ka timid dhur Muuse? War dhashaan yaa dhalay? War dhashaan habeenkii TikTok laga fadhin waaye, gaal iyo islaan iyo carab iskugula dhex jiraan oo gabdhihii laga dulaysanayo. War waxaan yaa naga qabsada? Midda kalese, wiilasha Soomaalida, sidee raalli ku noqoteen gabdhihiina insaa aa uga bahdishaan? Idinka xataa dembiga waxaa ku leedihiin kuwa lacagaha qamaarka samaynayo oo dadka win iyo lose ku ciyaarayo. Lacagaha haddaa Soomaaliya u dirtaan oo aad Gado u dirtid oo aad u dirtid, maxaan ku dhahaa, goofka Ceel Carfiid aad u dirtid, maxaan ku dhahaa, anywhere oo Galgaduud ka bilaabato, anywhere oo Soomaaliya ah, anywhere oo Etoobiya ah, oo dad masaakiina oo macalinka dugsiga oo dariski ah oo cunuga aad taqaana ashala kasoo dhoofta maanta hadduu Ilaahay nimco iyo khayr ku geliyo. Waa maxay qamaarkanaad samaynaysaan oo win iyo lose ah? You are a loser haddaa lacagtaadii aad soo dhidida aad dayaarad gaaleed aad ku gadaysid. You are a loser, loser who is not realizing he is losing in life. Wuxuu soo dhididay baa waxaan ku dhahay Shiini iyo waxaa ka kala qaadanaya iyo Kabtan Ayuub. Xoolahooda ayaga bankigu u yaallaa. Meesha intay kuusoo fariistaan ku leedahay, "Naayaa heblaayoy, heblaayoy," iyo okyaalaha baa iisoo diray oo ma aqaana jelmadii, whatever the fuck ay suubiyaan de. I don't have time for that shit. Ana wax dabaal iga dhigaaba ma jecel. Ilaahay maqaadirta. I don't have dulqaad uma lihi. Dhaliyo waay, nothing personal. Yasma igama ahan, kibir igama ah. Sideedaba waxaan aqligayga soo weyneyneynin anga dulqaad uma lihi. Unfortunately, this is dabeecaddeeda waay. So it's better that I keep to myself and then I start listening xawaadiista iyo something that will take me to Jannah. Saa idiin sheega, janna inaa gala iga go-an. Ani muraadkaa leeyahay waa ka weyn yahay habar niikiso iyo cunug. Waxaan ku dhahay bunduq raadihayso isku facmanin. Waa iga sareeyaan kuwaan, waa iga dulqaad badan yihiin, waa iga dulqaad badan yihiin. Haddaa i jeceshihiin, habaryare Qatra Cali Dhuuxee, groupkaaga iigu tuur. Habaryare, groupkaaga la hadal. Waxaad tidhaahdaa, "Hooyo Mulki ha loo qaado dhexaajiyadda Australia joogto shimbiraha dhaqato." Awowgay Xerta Sheekh, Ilaahu kheyr ku si. Xerta Sheekh waa inuu soo hadlaa. Xerta Sheekh, he is an influencer, waa nin lacagaha dadka masaakiinta u dira. Xerta Sheekh is a good man. Every now and then offside ma gala yaanan gelin de bani aadan aan ahay. Xerta Sheekh waa inuu soo hadlaa oo Kabtan Ayuub waa inuu soo hadlaa oo Shiino Culay waa inay soo hadlaan. Waxaanay samaynayaan TikTok iyo influencerkan dabadaada itusi iyo naagteeda afar waara ii xiran tahay. Dadkii la fiirsanaya, la kaftamayay, in lacagahoodii maalaa yacni lagu dhammeeyo, credit card laga xoqdo, gaal Chinese la dhaho meeshiisii, waxaan ku dhahay, laga dhigo high standard because of Somali stupid ah. Waxaan dhegaysan karo ma aha. Waa in laga soo hadlaa shuyuukhda, hadduu usuuli yahay, hadduu dirir yahay, hadduu duuliye matalan yahay shiiqiisa. I don't care. We need daaci, we need daaci oo consistency ah oo meel walba TV rights-ka uu daaciga soo gelinayo live. Maxaa ku dhahay, Sheekh Xogmaal iyo whatever iyo blablabla, ay whatever oo wariye ah qabtiin iyo ay xaraare iyo non xaraare. Soomaalida waa inay dhinac uga soo jeesataa baycadda. Waa inaan gabdhihii iyo wiilashii dhaqanka siduu ah aan dib ugu noqono, raad arooriya dib in loogu noqdo. Waa ma dhici karto gabar geed nin live and exclusive qoslayso, wejigeedii muuqda, wiilkii uu xishoonayo. Ma dhici karto inaan maanta waqtigaas jooga aniga. Wallaahi bilahi inaa calusaada ila tahay hadda idila hadlaa, korka ay xanuuna ciil darteed, xishood darrada, diin darrada. Habeenoo dhanay soo jeedaan gabdhaha jinnimya. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqte. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Qaaf min rabbakum alaclaa. War tol iyo qaraabo haddaan nahay, bahalkan sii gudbiya. War gabdhahan wixii dhalaha looga dacwooda haddaad taqaantiin. Haddaa habaryar u tahayna gal habarteed raadi, haddaa abti u tahayna walaashaa raadi, haddaa adeer u tahay walaalkaa raadi.
Gabdhahan jidka taagan ee socdaal iyo socdaalyaalo bunduqooda raadihayaan, khayrkama soo socday ama meeshan life and exclusive dadka ay isku kufsadaan ee dhibaato soo socotaa. Tan mid ka weyn amay soo socotaa? Tan mid ka weyn amay soo socotaa oo aniga afkayga Ilaahay qaadaa ama life laysku kufsadaa? Armay ka dhacdaa waxaana la arkin iyo cibaaro aan news worthy noqonaa? Ilaan si kale laguma joogayo Soomaali ilama ay geedka soo taabato, ya ay soo taabato, ma taqaana inay isxakamayso. Facebookaa la imaado, waxaan ku dhahay tii habarahay bannaanka iskeenta ayadoo saliidaysaysa iyo ayadoo waxaan ku dhahay dhaqleehayso. YouTubea la aaday, waa laga sii tegay, waxaa la bilaaba hal iyo laban ka dhaha dadka dhan in dabaal laga dhigo. Aniga adiga ii fasira af Soomaali, xaa dhacay? Maxay tahay saan? Maxay tahay lugooyada? Maxaa waaye waxaan aad raadinaysaan? Maa shaqaysataan 8 saacoo toos ama 6 saacoo toosa? 6 times 5, 30, 30 hours shaqayso. The fuck aa ka rabtaa? Maxaan ku dhahaa xaaraan lacag zina laga soo qaaday iyo porno iyo yuhuud lacagu ku sii, maxaa ku falaysaa? Aayada lagu soo dejiyey nimankan faa'iide kama helaysid. Ilaaha kuu sheegay waa inaad shaqaysatid, waa inaad rees magaartadaada subaxii kacdid, alxamdulilah tiraadid, salaada tukatid, hore risqa u raadisid. Nin iyo naag, hadday naagta ilmo haysatahay oo maxaa ku dhahay sheeg agoon, ama hadday ilmo looga dhintay ee walaalkeed dhalay ama walaasheed dhimatay dhashay, ayaday waajib saaran tahay inay ilmahaas muslimnimo ku koriso ilaa 15 sano. Waa waajib Ilaahay ku saaray. I don't care how Islam uga dhigtid, ani mooy ii shuuran ma aha, but I'm telling you now, ha ima dhihi karta beri mulka ma ii sheegin intaana dhiman. Aniga ma dhici karta gabadhaada inay kaaga dambayso TV-ga iyo wifi-ga. Has to be maxaan ku dhahay sheeg sida korontada meel looga daminaya inuu leeyahay waay shutdown waay bacda 9 o'clock. Kulli waa la wada seexana, teleefonadan waxaa la saaraya miisaska. We had a rule here in Australia, nobody can go telefonkiisa qolkiisa lama galayo, TV-na qolka looma dhigayo ilmaha. Hell no. Fasahaadkaba meesha ka imaado telefon iyo TV waa. Sabti Axad dugsiyaa la tagaa, telefon eeyaa cune. Then Isniin back to waxa waa reality iskoola la aadaya iyo waraba jaamacad, waraba it is. What the hell is going on? Anima idin sheega anoo inta jooga oo hadda dhiman rabo oo qabrigayga aan kor taaganahay, ma hadda idin sheega ilmaha sida loo koriyo? Adoogay Abuukar oo Allah u naxariiste, xaa idinka qaldan? Xaase dheertayn u dhiibaysin haddaadan cunuga muslimnimo ku korin karin? Kariimka Kacbada moosa idinkaga dacwooday. Subxaanaka, subxaanaka ya cadiim. Diaspora waa waalateen. Habarta iyo gabartii aan wada nikihay TikTok. Bal adi kaala sheeg mehay u socdaan? Yaa habare, yaa gabare, yaa shukaansa, yaa ka tege? Habartii iyo gabarteedii yaa niikahayaan. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, miyayna cibaaro ahayn? Miyayna adduunye gadoon ahayn? Akhlaaqda islaanti loogu imahayaa macmacootigeeda ruxuu haysa. Calaa ayati xaal, waxay heli doonta anuma hele. Aryaada aniga waa daala, biyahayga mahaasoo ii yaalla. Aniga 20 24 dhalaan usoo gataa, waaba iska 17 senti dhaladii. Aryaada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahayga caradaas naga hormarihayo, mujeedaa, naga kormarihayo oo hoos intana geliyo, qiblada naloo jeediyo, kabacdina Ilaahay ay kugu soo hormarayaan malaa'igadiisa. Naaraa jirta, naar ma qaadi kartide. Ilaahay ka baqa. Gabdhihiina diaspora jooga ee casiirka idinka batay, ee Carabta ka soo shaqaystay, ee nimanka la sheegaya ayaga intay soo shaqeeyaan nimankooda qabaan, ee naagaha ee isla wada qabaan, Ilaahay ka cabsada. Nimankiina gabdhaha walaalihiin saa taxi iyo taksiyaalaha noo soo shaqeeya dhahayaan, Ilaahay maalinta loo tago waa la cadaaba. Labada dhinac waa la cadaaban yahay, waa la cadaaban yahay. Sacuudigana waxaa ma jirto diin, dibaddana diin ma jirto. Soomaaliya maxaa cunna marka? One must ask, qaladka intuu ka socdaa? Maxay ku dhici kartaa dad dhan oo muslin oo ashahaato oo salaado oo soomo oo sakada bixiya haddana aanan masmuux ahayn oo aanan la aqbalin? Maxaa qaldan marka? Maxaa meesha fidnaa ka socota? Xaaraana meesha taallo, Rabbi iyo rasuul xaaraana taallo. Ilaahay gacmihiina isku halaagaysiino dhaa. Ilaahay in xun maba suubiyabo. Raad arooriyo dib ha loogu noqdo. Gabdhaha bunduqa raadihaya. Xala niikan ka ooyahay beriga, waxaan ka ooyahay gabar bunduq raadihayso. Kaali ani keligay le maa muslin adduunka dhan? Habraha kale dhan maxay la aamusan yihiin ii fiirsanayaan sida wax waalan?
Haddoo hadda cunugaaga yaryaa berriyo kora, ogow intaasoo saacadoodoo iskoolkaaga maqan yahay. Haddou adiga uu ku yahay malaa'ig, ogow wuxuu bannaanka suubinayo ma ogida. Aryaada, ilmihiina dib u fiiriya sidii hoogii in labada indhood bannaanka tooshkaa loo soo shito. Aryaada, ilmihiina mahay aadayaan bannaanka u fadhiista. Hadduu iskool yahay iyo hadday library tahay, ha loo fadhiista meesha. Ma arki lahaa adoo caw ku falkisa maha haddaada xataa af Ingiriis ka seeniyo af Jarmal iyo af bakti. Maxaa meesha idinkaa yaqaana maha joogtiina. Gabdhahan wada niikaha wixii dhaleen hala raadiyo. Waxaa taas ka sii muhiimsan, jimco walba muxaadaro meel walba ha laga dhigo. TV Rice muxaadaro, Kabtan Ayuub muxaadaro, Shiino Cule muxaadaro, Daahir Calisow muxaadaro, Abtigay Balwaan muxaadaro, everybody muxaadaro. Everybody, life has to start from somewhere. 2021 waaye, 22 waa u soconaa. Happy New Year bakti iyo balaaya lasoo wadaa iyo happy Christmas. Bunduqaab hadda la raadiyo haya iyo kuwa qaqaawanba haddayna maha tegin. Wallahi bilaa wuxuu yiri nimaa yaabana, wuxuu dhahay yaaba arka talow berrixay soo dhigi doonaa. Xala niikaan ka ooyahay, saaka waxaan ka ooyowhayaa gabar gus raadihayso. Ma aqaan waxaa idin dhahaa aniga. Soomaaliya u socdaa wax yar leh waa intaan labadan beri waa intaan idin sheekeehay. Aniga iyo kitaaba is hor yaalno, aniga oo soodkayga ah idinkugu heesaa Farxiya Baska aa dhahay, ma aragtay, istikfaar Allah, iyo anigoo codkayga tajwiidka meeshuu xaadiisa kicihaya oo xaadeyda kicihaya markuu akhrihaayo dabcasar mugow quman yahay, anaa idin tusinaya. Ballan iyo axdi waa 2 to 3 years muxaafidad anoo ah. Haddaan meydka cafiya lay dhihin, haddaana hor dhimanin, waayo arkaysin anoo Qur-aan idin akhrinayo. Never ever ku dhahay, never ever, never ever you gonna see me anywhere here unless aan Qur-aan idiin soo jeedinayo, aan idin faanayo bisinka meeshaan marayo. There is no way I'm gonna come here and I'm gonna beg you for you to be Muslim. You do you and I'll do me. لكم دينكم ولي ديني. عيسى بالدين وموسى بالدين ونوح كمان بالدين. Waanada it takes 5 years maroya. Hala isku naxariisto, hala kala xishoodo, aan isxurmayno, aan wax baranno, aan dhulka iska qaadno, Ilaahay ka baqa, gaalada ha laga soo haro. War Ilaahay hadda waxaan maraynaa miya niiki iyo dabadaada itusi, naagteydana guriga iigu xiran tahay gadirka. Ayaan darro weyn waa, ayaan darro weyn waa. Ragga in la kufsadaa soo dhow waa ku socotaa, dariiqaasay ku socotaa. Rabbi iyo rasuul, kufsi life and exclusive soo socoto. Siciido waa la socotaa heesaha sanadkan. Hooye macaanay, anuma dhagahan la ahay. Awala waxaan dhahay cunugan qufac ahaaye bronkiito ma hayso. Heeskiya markii hore aniga aan yasaye, heeskiya hed ah lagu lehe. Eebbaa ogo xaar jecelnina. Habar walba xaarkee dhashay xaayo tira hooyar odaga abga cunuga cunugoo ka foolxun yahay. Aan waxaan leeyahay aniga cunugayga ma aragtan. Nebi Yuusuf walaalkiisa waa egyaa qurux. Waa ku khasban tahay qaskeeda ka soo baxay. Ma awala dhehi lahayd cunugan waa foolxun yahay, nasiibkiisoo qabaa berri mugo Ilaahay soo suubiye isoo isku tirtiro. And that was just an example. Ha igu soo noqonina ama idinkoo canjileysin yaa idin arkin. Ha igu soo noqonina. Habar walba xaarkee dhashay xaayo tiraaho yiri odayga abgaal. Beentiis ma ah. Hadda gabarteedoo waxaan ku dhahay naaso suubsatay aa waxay taagan tahay hooyadeed raalli bay ka tahay. Intee raalli oga tahay hooyadeed? Intee hooyadeed raalli oga tahay? Beenay noo sheegaysaa naag weyn oo 50 jir oo naaso suubsatay, naasba naaskoo ka wen yahay oo dhahooyayso qolka iisoo gala siilkayga idin tusina aa ku dhahaysa habarteed raalli wa habarteed gaalamiya. Caqli darrada intay la eg tahanba ka yaaba. Ma aqaano, waana la sitaa. Hees waa la sitaa la dhihi jirta ma jirino. Waana la sitaa. Saaca saaka la jooga Soomaalida waa la sitaa. Siciidaa u kargacalsa waxay taagan tahay tufi tahliil hooyo niiki hooyo waxaa rabtid raadi, because waxaan wax ka xunoo samayn kartid aaba waxay tahay inaa annagoo idin arkayna aa iskufsataan. That's it. Inuu kufsi dhaca waa aragnay, in dabaq la iska soo tuuro waa aragnay, inaan dadka la ciqaabin waa aragnay, in dabada waxaan ku dhahay gabadha ugu cilmi badan wax laga gelin karo oo lasii difaaci karo waa aragnay, oo weliba dadkii ilmahoodii laga dilay hooyadeed iyo gabadhiiba la dhilayn karana waa aragnay, waa usoo taagnayn. Taas inayna been ahayn idinkaa markhaati iga Ilaahay ka sokow. Mugahe mugan waxa kaliya oo dhiman waxaa waaye life kufsi inaan fiirsano.
Tii lasoo duubay iyo tii la wada kufsahayo oo Toronto iyo kuwa inta la gubay iyo kama hadlayna yahay. Annaga naftarkeena cibaaraana qabsatay. Gabar dhan oo la gubayaa jirta markaa soo gala aniga inta 94. Gabar dhan oo la gubay, la gubay ee la yaqaanay, gabar ma jarteena. Marka qolo walba qaaradan Australia waxaa waa imtixaankeena waa iska caato because dadkan ka yarnahay. News world ma gaarayno insha Allah. Ilaah weer laqow ha iiga dhigan duhurkan. Waase ku leeyaho hooy macaan, socdaal waa kugu yara Soomaali dhan bunduqiisa raadi. Haddaan subax dambe kaa hadlo oon isku kaa qasaariyo oo is astur iga maqashid, ay dhasho igu wac. Gacan iyo lug iyo lix farooda u taagay gabdhaha TikTok, hadday qarqar weyn tahay iyo hadday qarqar yar tahay, haddii la qabo ay nin ku faanayso iyo hadday macmacootigeeda ruxayso sida habar waalan ayadoo 12 shaash wadato. Marka tufii tahliil waana abuurisa ka horreysa. Ilaahayga ku abuurtaa u joogtaa. I'm done, done with stupid woman. Tuf iyo tahliil, because qofka markaa waanisid meeluu wax ka bilaaba. Xalay markaan ku oynayo heblaayo haniikinin cawada hadday imaan karto, aniga saaka oo abtiga Daahir Caliso oo iisoo dhigaya 9 saac kabacdi, heblaayo ayadana bunduq raadihaysa. Warka waa isku soo dhamaatay. Kursi bisaa naga dhiman, life and exclusive. Waa arki doontiin, waa dhihi doontiin haddaan dhinto. Siciido waa sheegi jirta waxaas. Waar laqow Ilaahay igama dhiga eh. Waa arki doontiin ayadoo horteena inta laysku kufsado laysku. Hadda aragnaa nin iyo naag isqabo isleefaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu ma aqaan annaga waxay noo sheegayeen. Waxa aniga ka baranaya nin iyo naag isqaba inay isleefi karaan, inay isdhungan karaan, inay issalaaxi karaan. Ma ii sheegi kartiin aan dhaqan xumo ahayn? Aryaada, wax ma idiin sheegaa? Faatax fajaqaan isku ognaha. Aniga I'm not giving up on you and yet I'm not preaching you anymore. I'm done. Done with naag istubirad ah. Hadhow qaskaaga mugaa qaata iisoo hiilahaa idhin ani siciidaa ah. Kaa yeeli ma qasiisadii, kaa yeeli ma naagta gus raadihayso saakay ee aana weligeed arkin cawro rageed ee ku dhiiran karta aabbaheedii hooyadeeda nool saaka inay raadiso wax Ilaahay xarimay. Xarima Allah yiri, xayaa alzina laa yankax lagu yiri aayadda Ilaahay ma liibaanayo. Waxaad u raadiyaysa xeetaa yaa Rasuulallah, yaa xabib, yaa qay, wallahi bilaa aalta barsoona ay guridaysin sida habartee. This cannot be happening. Gabdhahana Soomaalida sharaftooda intaa waa ka weyneed, waa ka waasacsanay. Waa maxay naagahan daba iyo naas isugu faanaya? Waa maxay naagta la qabo ninkeeda markhaati ka dhiganaysa, dadka ninkeedii caayaysa ee weliba dhaqan xumada intaa la egay, weliba Abgaal ismaan tahay? Maxaa jiro? Maxaa jiro? Maxaa jiro? Akhir zaman miya? Maxay tahay ninkayga aniga aan public intaa idiin keeno haddana ciddiisa isoo cayso? Good for them. Ninkan keligiis ma imaan ma ogido. Imbili aan dhulka ka helo ma aha, nin weyn waay. Ciddiisa hadday isoo cayso dhagahan fur idaar ka gashana because isaga jeceelkiisa ama eygiisa iyo waxaan ku dhahay shiiqiisa iskugu haysanayo. Naag weyn oo hore guur usoo martay ee bannaanka inta soo istaagta qarqarkeeda ruxayso, yay u ruxay? Ninka waaba heshee, ma fariisato. Adoogay Abukar oo Allah u naxariista, intaad u socota, intaad jirkaaga iyo naaskaaga iyo cajirkaaga iyo qaskaaga noo tusiye. Kan ku qabo miyuuna raganimo lahayn? Isagan iimanka Allah ka qaaday. Maxay tahay macnaha meherka? Maxay tahay? Waraa guys, fiiri. Waraa geedkiina cambarkiina ma aragta intaa soo sawirtiin inta ku dhajiya ama maayo ka dhigtay ku labista and see if I fucking care. I don't, because I'm sick of sharmuuto oo waxaan ku dhahay u bareeraysa Ilaahay inay ka furato hadhowna kikikikikiki waa lay kofsada, aniga kana ahaa, aniga keera ahaa, aniga maalinkii oo kan igu subi, aniga waa la idharbaxay. Maxaa ka horreeyay? Maalin kasta hal saayidan dhegaysana annaga naagahe. Ninka ma lasoo weydiiya waxa ku qasba ninka inuu gabadhaa dilo? Waxeeyo ma lays weydiiyo maalinna may. Halkaas inta naag waalata soo fariista waxay leedahay ninkaa xun. Nimankiyaa xishoonaha fara ku gabada. Markay Mulka Abukar hadasho waxay leedahay naagtan ninka jecesha. Waayahay, ani lesbian la ima ogol xataa la hadda isoo caynaysin ani. Salaamu calaykum qaala. Salaamu calaykum qaala. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Qaskiina naga qarsada, qaaxada dhiga. Waraa asalaamu calaykum. Waalidka naftirkiisa, aabbaha, hooyada xaaraanta la siiyey, akhlaaqdooda intee cilladda intee ka jirta?
Fidno ilama ani adiga isfidnayno maahan. Ilaahay xumaan waxba kuma laha. Aayadda Ilaahay clear wa. Qoraxdaas aan fadhiyo kale u caddaa. Xaa qaldan marka? Xaaraana la cunoo haya, meelaa cillad ka jirta, xayaa alzina socoto, mucjisa socoto iyo cibaaro. Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. Midda kalese, gabdhahan hooyooyinka dhaleen miyayna rajo ka lahayn? Miyayna ku dayaynin Qur'aan iyo qardhaas wax uun? Afka markay kala qaadaan, ninkiibaa i xumeeyey, waa la kufsaday. Bunduqaa raadiyo haysaa, live and exclusive. Nin raga ee lagu sheegay biyihiisa dhabarka inuuna qaadi karin, inuu iska bixiyo maahane, baad aad provocation ku samaynaysaa. Marka wixii falkaa ka dhaca kabacdi, waxaa rabtaa in laguu soo hiliyo Daahir Cali soo Ishiine Cule iyo Kabtain Ayuub inay kuusoo hiliyaana rabtaa. Marka horena geedkaa raadine. Please make up your mind, gabare. Either you become Muslim oo waa xijaabanaysaa, xumahoo dhana ka xiranaysaa, or you go and sell your stupid tits and buttocks. You do you, but don't come and cry in hadhow. Don't cry crocodile tears. No, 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 no. Ma isku heli kartid labadaba. Wiilkii inuu muxrim ku yahay ku ceshan karo maya may ka dhe. Bannaanka wuxuu kugu soo dhahay ii istaag iyo qarqarkaaga ii niike, adaa isku keenaysid. Maxaa ku geey nin ajnabi ah? Maxaa ku dhigi kara baraha socialka? Maxaa jirkaaga lagu leeyahay? Kac fadhiiso, naaskaaga itusinayaan, anaa kugu jecel sidaade. Hadduu ku jecel yahay, intuu ku isaajina, intuu dadka kuu tusina, iimaanka Allah ka qaada isagana. Waraada naga xishooda, wallahi bilaa waxaa wadiin wax la dhagaysan kara maahane. Tii guur ahaa inacsiisay oo naagta markay ninka soo guursata TikTok la soo fadhiisata. Tii waxaa inacsiisay su'aal aakhireedka ahaaye, maxaan ku dhahay, ii sheeg, geedkii ma qabtaa iyo maxaa sheekada wasma maxay u dhaafi la'da? Ma Sacuudiga kulligiin ku wada dhalateen oo aad xirxirnaydeen oo sakaska laydiin diiday oo laydinka maanacay? Waay aakhir zamankanetooda oo TV meel walba, taleefonka meel walbuu sex ku jiraaye, maxay tahay maanta Soomaali Maxamed ee sunno ah, 100% muslin ah, wasmo kaliya maxay sheekada u dhaafi weyday iyo in la iscaayo? Haddaana iscaynaynin, wasmaan ka shekeynayna. Haddaanan wasmo ka shekeynayninna, dowladdii inkaarta qabtay, waxaan ku dhahay, dadka dhacaysa, kufsanaysay, dilaysaa la difaacaya. Waa adduun daba u socota. Meeshaan a ka bilaabi lahayna hadda ya taaganna. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, yaa akhi, khaaf min rabbikum alaclaa. Ilaahay cirka iyo dhulka sameeye ka baqa. Ilaahayga awooddaas lehay adiga ku arkaya aadane dayuusadda ah, Ilaahay ka xisho. Mayo may ka dhe, walaali macaani, qarqarkaada keen. Aanse waxaan kuu sheegaa inaa wakar gacale Rabbi iyo rasuul bannaanka haddii lagu soo dhigay hiilaha iga sugi. Aabbahay hadduu ku dhal iska daa, haddaa aniga ah ha ii hiilinina. Siilkayga haddaan bannaanka idiin keeno, ciqaabteeda imariye. Nacallaa ay dhashay qarqar weyna. Waxaan ku dhaha hooyadeedii aabaheed wax ku taraynina dibaddana la keena qutaal doofaarta doofaartooda kala jir. Ufa caleeg. 20 jir mayna gaarin, geeday raadinaysaa. Inkaarta ma intay u socotaa? Barasho ma leh, diin ma leh, maadi ma leh, shaqo ma leh, hope and aspiration ma leh, hami iyo qami ma leh. Xagee noo wada? Kuwii kale markay hadlaayeen, nimankii kalena wallahi waa yaabaysaa. Nin weyn waa ilaaha weyn oo waaxid, naag qabo ee naagtiisa wadaada tahay, laakahan ka hadlaya, banaanku soo fariistay, naagtan waa la xambaaray. So fucking what? Adi maxaa iila sheergarayna? Waaba ujeedaa nijaaso inay tahay. Dhinaca kale waa ii ashhaadana, Qur'aana ii akrinaya soonka. Haddana waxaa i tusinaya nin iyo naag isqaadaya. Adigu naftirkaaga maxaa samaynaysaa? Naga taga, hana waaline. Hal iyo laban ha ii sheegin haddii nin iyo naag isxambaareen, hana ii keenin, hana ila sheergarayn. Nooc min fasahaad wa. Ma intaasaa garan weyda adoo nin ragoo xiniyo qaba? Naga taga, waali waa dhaaftay. Yaa rabbi, yaa rasuulullah. Ninkii waxaan ku dhahay gabadhiiyu ka dhiiqaysanayo leeyahay naagteeda afar waar ii xiranta. Kii kale maxaa ku dhahay laakaha miidiya ugu sarreeya wuxuu taagan yahay heblaaya la xambaaray, haddana nin kale baa xambaaray. Adigu xadiid ma noo soo dhigtid? Odadir wuxuu yiri iyo Raage ma noo soo dhigi kartiin? Maxaa dhacay? Ma haysano wax muxaadara iyo maxaa ku dhahay shak yakhi. Impossible, impossibility waa waxaa sameynayno. Ma dhici karto wadaadki inay markay mulki mararkeeda soo dhigta keliya inuu diyaar yahay oo soo hadli karo oo kulligood aniga hal dhinac leega soo geli karo oo shamsi wadaxaa leegu qaadi karo, asayna TikTok laga daaciyeynaynin, laga fidinaynin diinta.
Daahir Calasow iyo Shiine Culay iyo Sola Porter wuu ka hadlay, been Ilaaha caaye. Iyo maxaan ku dhahay sheeg, all the big leaders and maxaan ku dhahay sheeg, Duqbilow, they all have to come and daaciga inay ka hadlaan, ay sheegaan wiilashiina ay canaantaan, gabdhihiina ay canaantaan, loo sheego waxay waajib ku kala leeyihiin, waxa laysugu imaan karo iyo waxa laga sheegi karo socialka in zero looga soo bilaabo. Maaya siir gabar ugubay jirkeedii niikinaysa inaad kulligiin aa wada sheergaraysin idinkoo nimana oo aad dembigii wax ku yeelataan oo idan ka hadlin oo aad shiikh tahay. I don't care shiiqa wuxuu gooni u sameeyey iyo naagahu meelaha ku kufsada, aniga shaqo kuma lihi. Waxaa laygu dhahay cilmigiisa qaado, aayadda saasa ilaada. Aniga xakamaynta Ilaahaya iska leh, waa ishqusini. Ana shiiqa aniga waxaan ka rabaa inuu meel iisoo fariisto, uu yidhaaha gabaree intaa waa ku qaldan tahay. Wiilashii iyo gabdhihii horay laysla soo fariisiiyo, lagu yidhaaho maxaa diinta ka taqaanaa, maali hebla isku imaanaynaa habeenka Arbacada, waxaa jirta qur'aana lagu tartamaya, kana lagu tartamaya, diinta raab meeshaas ee nooga harto. Laakiin ma dhici karto inaan Muslim sheegto haddana aanan follow up samaynin oo aan dhaho maxaa iga gala, cunugayga waa ii jiifa. Asalaamu calaykum. Wallahi bilahi, I'm done, I'm done, I'm done, done, done. السلام الله عليكم، كيفكم يا حياتي؟ ما شاء الله. وين البنات اليوم؟ ماشي حبيبي. السلام عليكم guys. والله I love you so much. I love you, I love you, I love you. I need nothing but the best for you guys. But you want to show your tits and buttocks, please knock yourself out. I ain't telling you jack shit. I'm just gonna watch كما ناس لاباس. An Allah macak, Ilaaha kaa horeeya kaa dambeeyada. Taas naftarkeeda duca waa aan habaar ahayn. Waxa calooshaada ay jeceshahay Ilaahay ha ku tusiyo, habaar ma ahan. Calooshaada hadday khayr jeceshahay, khayrka Ilaahay jidkaa kaaga horkeeno. Bakti iyo qurun iyo bunduq haddaa raadinaysana, waa helay wax ku kufsado. What you ask you will get. Qof kasta wuxuu tabcado, haddaa tiitiin tabcado, tiitiina beertaas ka soo baxayso. Haddaa aloe vera tabcadana, aloe vera ii soo baxayso. It is what it is. Waxay tahay tahay. Maskax iyo samac iyo basara Ilaahay ku siiyey, muslimna Ilaahay kaa dhigay. Dariiqa waa taqaanaa, is astur gabare. Ma.